Horta ma sheegin shirkad iyo shisheeye, halkaas kuma sheegin, meeshaas meel kale aan ku sheegay malaha. Waxaan sheegay in laba xero oo ka mida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo midna la yidhaha Kabita, midna la yidhaha Sinai, ay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iibisan, lacagtaas oo caddaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad. Maadaama xeryahaasi ay ahaayeen xeryihii ciidanka xoogga dalka, aadna og tihiin wixii la xiriira difaaca iyo amniga inay mas-uul ka tahay dowladda federaalku. Xeryahaasi waa xeryihii ciidanka xoogga dalka, waa hanti guud. Hanti guud haddii ay yihiinna, waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka. Dekedda Garacad maadaama lagu daray lacagtaas, waxaa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa. In la gado hadda aniga waa wax siyaasad ahaan u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, laakiin lacagtaasi hanti guud oo dowladdu leedahay ayay ka timid. Waa inay gashaa meel guud oo ay dowladda leedahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.